Waxaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa si aada looga dareemaya u diyaargarowga Ciidulfidriga, sida wariyaheena inoogu soo dirtay Habboon Nuuriye Caynaan.
Iyadoo maalmo koobani ka dhiman tahay munaasabadda Ciidulfidrida ayaa waxaad ka dareemaysaa suuqyada magaalada Boorama dadweyne aada u camiraya meheradaha lagu iibinayo dharka, kabaha iyo alaabooyinka carruurta lagu qurxiyo munaasabadda ciidda. Haddaba mar uu maanta telefishinka caalamiga ee Royal TV uu kuurgalay sida ay bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ay iskugu diyaarinayso munaasabadda Ciidulfidrida, ayaynu wax ka weydiinay dadweynaha kala duwan ee iyagu wax iibsanaya iyo kuwa wax iibinaya sida ay iskugu diyaarinayaan munaasabadda Ciidulfitrida. Dadweynaha oon ka wareysta diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitrida ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Diyaargalowga munaasabadda Ciidulfidrida oo fooda inagu soo haysha awgeed, miiskaagu waa miiska qalaanqiisha, sidee wax lagaaga iibsanaya?
Magaciigu yahay Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud Cabdilaahi. Ay maanta ciiddii ay 5 cisho ka harsan tahay maanta ahaan marka laga reebo, wallaahi dee horta maasha Allah, si fiican bay horta dee bulshooyinta ku dhaqan magaalada Boorama si fiican bay horta usoo baxday, wax iibsanaysaa. Laakiin ciidan ciidihii hore lamid maaha oo mataqaanaaye sidii hore mataqaanaaye dee bulshadu wax u iibsan jirtay ee awal qalaanqiisha loo qaadan jiray, sanadkan sidii oo kale looma iibsanayo qalaanqiisha, oo sanadkan inay hoos u dhac ku yar timiday ayay u yar badan tahay dhinaca qalaanqiishu.
Maxaa sababaad oran kartaa?
Waxaa sababaan oran karaa inuu doolarka adigu dee iminka halkii doolar oo kale 8,000 oo shilin buu noqday. Marka adu dee dadkii danyartii oo kale adu dee ma awoodaan inay dee aad wax iibsadaan.
Kusoo dhawow TV-ga Royal TV. Waxaad nooga warantaa u diyaargalowga munaasabadda Ciidulfidrida ee fooda inagu soo haysa. Waxaad joogtaa Carwo Nasri. Sidee u socotaa diyaargalowga munaasabadda Ciidulfidrida iyo shacabka wax iibsanaya ciidan iyo ciiddii horena maxay ku kala duwan tahay?
Aad baad u mahadsantihiin. Markaa ciidan aad buu u fiicanta horta, si fiican baan u wadnaa xaggana ganacsatada waxaan ka iibinaya meesha dadka ka iibinaya. Marka waan soo dhaweynaya dadka si fiican. Ciiddii hore iyo ciidan waxay ku kala duwan yihiin shacabka iyo qiimaha. Marka waxaan leeyahay dee si fiican bay noo socotaa ciiddiina, insha Allah way noo soo dhowdaa.
Marka sanadkii hore qiimihii iyo iminka midkee kala fiican?
Kolley iminkaa yara qaalisan.
Iminkaa qaalisan?
In yar xoogaa way ku darsantay, sababtoo ciid kasta dee ciid way kasii dambeynaysaa moogta. Wax cusubna way yimaadeen, kaba noocii ugu dambeysana waa la keenay sanadkan. Marka macaamiishana waan soo dhaweynaynaa, ciidana si fiican ayay socotaa.
Ciidan waxay kaga duwan tahay dad qariib ah ama kuwo kale ayaa yimideen, suuqu sidii hore u dhamaa. Markaan taan ka hadlo xagga iibsiga, markaan ka hadlana kabayaal si original ama kuwo fiican baa la keenay, tayo fiican oo qiimahoogii ku yimaan ciiddii hore ciidanka fiican oo aan ka qaalisan.
Cabdiraxmaan, ciidan iyo ciiddii hore maxay ku kala duwan yihiin? Shacabka magaalada Boorama sidee wax u iibsanayaan?
Horta ciidan iyo ciiddii hore waxay ku kala duwan yihiin, niyo ciiddii hore ayaaba ka dhaqdhaqaaq rooneyd marka loo eego ciidan, inkastoo dharkuna qaali yihiin oo shacabku aan iibsan karin oo ay ku qaali yihiin, laakiin ciidani aad bay u wanaagsan tahay. Si badan si fiicanna dadku way u ciideen. Bishuna dee maanta unbay bilow noo tahay, markaa si fiicanna dadku ugu ciideen.
Sanadkan sixir barar baa nagu dhacay, waayo sanadkii hore $20 waxay ma lacagtaan ku bixinayna, shayga $20 lanaga siinayo dee kaashka intii baan ku bixinay, laakiin imika 20kii doolar maanta intii uu ka dhacay markaan kaash ku bixinayno waxaa la leeyahay wax ku biiri. Marka wax dul saarma mooyaane wax shacibka u kordhay ma jirto.
Habboon Nuuriye Caynaan, Royal TV, Boorama.